Haddiiba maca Etoobiya inta lacag laga qaato ay dee Somaliland aqoonsato, Somaliland ma saasaa lagu aqoonsanayaa? Bal aqoonsiga Somaliland iyuu ku xidhay? Su-aashaa ka jawaab.
Waxaa la yidhi kabatolo kabihiisaa la eegaa. Markaad qofka kaba ka tolanaysid, horta waa inaad kabihiisa eegtaa, waa mahmaha. Etoobiya maxay tahay? Waa dowladda Kosovo, 130 dowladood yaa ixtiraafay, aqoonsina kuma haysato Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Halkaa iska dhig. Hadday Itoobiyana ictiraafto, maxay noo haysaa? Etoobiya 126 milyan oo cagaagan yay noo keenaysaa inay badayada iyo dhulkayaga ku dabaalato, ay kalluunkayaga cuntay doonaysaa. Never ever inayna Zaylac imanayn. Anaa kaaga markhaatiya, ma imanayso. Haddayna ictiraafto, waxa ka fudud inaa ninka diblomaadka ee Ciro la doorto, miiska uu la tago, uu Jeneeva la tago, uu la tago Heeg la tago, uu maxkamadaha adduunka la tago. Waxaa la yidhi usaada waxaa loo dhiibtaa ninkaad ka qaadanaysay. Muuse waa askari, dagaal unbu qoorta noo gashay 7 sannadood baa soo daa.
Kabcaayad rabtaa beegsiyo.
Ma cayin, ma cayin.
Beegsiyo waxaad
Horta nin waxaa
Macay ma jirto, ma cayin. Ninka diblomaasiga ah ee inta oo sanood diblomaasiga ee 12-ka sannadood dowladda Somaliland isku hayay, mucaarad iyo maxaafid isku hayay, waa Ciro. Ninka inoo keenaya, waxaa la yidhi ninka kuu soo goynaya ictiraafka halkii loo marayay waa inoo diyaar, eerse ilbaabkii la garaacayay iyaan garan weyne. Ninka inoo keenaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, isagaa inoo keenaya. Ictiraafkeena waan helaynaa. Xasan Sheekh miiskaa loo garaaci: war maxaad nagu haysataa? War han kala go'no. Isagii baa yaaban. War han kala baxno, Somaliland oo la ixtiraafaan rabnaa. Ixtiraafka miisku noo dul yaallaa ee laakiinse ninkii soo garaaci lahaa, soo qaadi lahaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa diblomaasi, intaasuu safaaradda ka soo shaqaynay. Magaalada aan deganahay yuu saxaab leeyahay, prefectiirkayga meel kaste oo maalin wal maalintii lagu mudaharaadayay maxaa Ingiriiska, ma Muuse Bixi baa soo hadlay? Waxaa soo hadlay Ciro oo yidhi waa dadkaygiiba yaa maxaa mudaharaadaya, ilbaabada ha loo furo. Ilaahay ka cabsooda. Anu gabadh ciisaana aniga ma kala xigaan.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal kale aan ku weydiinaya. Macnaha waxaad tiri Muuse aqoonsi ma keeni, waa askari, in intuu joogo la aqoonsadana maaha baad tiri. Waxaan ku weydiinayaa aqoonsiga Somaliland haddii lasoo qaado, Soomaaliya ma ku xidhan yahay oo Soomaaliya ilaa Somaliland ay fasaxdo, Soomaaliya waxbaa Somaliland kaga xidhan? Su-aashaa ka jawaab.
Way ku xidhan tahay, laakiinse sidii loola bixi lahaa ee miiska qofkii u garaaci lahaa waa Cabdiraxmaan oo odhanaya: war walaala, waan isla soo daalay intaa oo sannadood iyaan ini sugaynay, dhulkayga waan dhisanay, inaan iniga go'naan doonaynaa, shantii Soomaaliyeed baan samaynaynaa. Maxaa soo hadhaya? Cabdiraxmaan marka uu ka dhammaysto Xasan Sheekh, isna wuxuu ictiraafayaa oo dhow gobolkan maxaadana Kilidka Shanaad. Maxaadana Xasan Sheekhna kuwan inagaga maqan Kenya ayuu ixtiraafayaa. Ismaaciil Cumarna waa diyaar buu yahay. Ninkan ixtiraafka inoo keenaya, ani qabyaalad maaqaani, aanu gabadh ciisaanahay.
Su'aal weydiiya. Mawlidow. Waxaan weydiiya rabtaa ilaaha.
Waa naga aamuste.
Mee gabadha
Waryaa diblo ka hadlaynaa inoo keenaya inaa indhaha layska qaadin. 7 sannadood oo mugdiyaan ku jirnay. Waddanka waa in la badbaadiyaa, Somaliland waa inay badbaadaa, waa inaan noolaanaa. Dagaalaan soo gallay, dadkii baa la isku diray, qabyaaladaa la iskugu diray, si aan u noolaano.
Su-aashaad weydiisay waxay ahayd Muuse aqoonsiba keenaya.
Ha, Muuse ood garanayso aqoonsi ma keenaya. Ha.
Waxaan ku leeyahay over my dead body, ma garanaysaa? Muuse aqoonsi uu keeno iska daaye. Muuse wuxuu ugu talagalay dalkan intuu salad ku qaado inuu iibiyo. Horta markii ugu horreysay kursigan ku fadhiistay Muuse, waxaa nagu bilowmay abaar aad iyo aad u foolxun. Waxaa noogu xigay COVID baa noogu xigay oo maxay tahay dadkii o dhan ay ku dhammaadeen. Waxaa noogu xigay Muuse dalkii uu kala diray, dagaal gudaha oo dagaal gudaha ka bilowmay. Waxaa noogu xigay Muuse intan oo taxane oo dhibaato oo dhibaataba dhibaata kuu dhiibayso oo ummaddii diif ku reebay. Ummadda dhexdeedii ayaa Somaliland kamay dhicin. Somaliland shicib dhexdeeda askariintii qori qaadato inay baas ku furtay layso kamay dhicin, way ka dhacday. Buur baa la fulo oo loo diyaargaroobay in maaragtay dagaal aad iyo aad u xun uu ka dhex dhaco Somaliland dhexdeeda.
Waa gartay.
Taana Muuse aad iyo aad buu ugu faraxsanaa. Waa adigii ogaa dadka nimankaa buurta iska fuulay ee cadhooday inuu intuu maxay tahay askartii iyo ciidankiiba uu ka daba diray, yiri buurta kaga daba taga, waa adigii ogaa.
Waa gartay.
Wax kasta oo ummad kala fogeynaya oo ummad isku diraya oo cunfi dhexdooda dhigaya, Muuse waa ballaangareeye, waa dhigay.
Waa gartay.
Qaar u suurtoobay iyo qaar u suurtoobi waayey weli alaankaaba innaga inbas kasoo taagan oo weli maxay tahay dee maatay rafanayne. Waxaan ku leeyahay aqoonsi iska daayay. Muuse wuxuu ugu talagalay Somaliland inuu hog ku rido, hog aad iyo aad u dheer oo madow inuu ku rido ayuu ugu talagalay. Taasuuna ballaangareeyey, laakiin way socon weyday. Waa la gubay dadka mataqaanaaye shicibka ah, masaakiinta, ganacsatadoodii baa laga gubay. Imise jeer bay Somaliland ololashay iminka intuu Muuse haystay? Weligaa maad aragtay Somaliland ololeysa? Madaxweyneyaal hore haystay maad aragtay?
Maanta lafteeda suuqii baa gubtay, suuqii Waaheen baa qayb baa gubatay.
Wahaan baa gubtay oo suuqii kalaa gubtay oo waxaan kugu idhi dab meel kasta dab buu saa u qabadsiiyey. Wuxuu doonaya ummadani intay isnacdo oo ay fakhriyowdo oo ay gaajooto, inay isdiirato, meesha lagu kala dhaqaaqo Muuse ballaangaray, laakiin way socon weyday. Marka wax aqoonsi la yidhaahdo Muuse soo sida ma jirto. Total boyna waxaan leeyahay, Total boyow, dee haddaad Kulmiye tahay oo aad Muuse Biixi aad maaragtay saacidsan tahay, iska soo qaado sawirkiisii, saasaa lagu qaatay. Maxay tahay aqoonsi aan anagu kasoo horjeednaan?
Ay saaran inaadan soo kaa i saaran ba inaadan, soo kaa i saaran ba inaadan.
Haa, maan arkayn adeer, calan un baan arkay, isaga laftigiisa maan arkayn.
Waa gartay, sax.
Marka anagu haddaan wadani nahayna, waxaad joojisaa shaambadan aad la cararaysid aad leedahay xaggaan kaga dhuftaa wadani, ma dhabarkan kaga dhuftaa, ma lugta, ma xaggeen ka gaarsiiyaa? Maxay tahay aqoonsi Somaliland bay diidan yihiin. Somaliland aqoonsi Somaliland ay wadani diidan yihiin ma jiro, laakiin riyada ha la dhaafo. Axmed Ismaaciil Samatar baa hadlo, wuxuu yidhi berigan waddanka imi, wuxuu yidhi dhulka laysla dhacay, waxaa la yidhi Axmed baa inoo yimi, aqoonsi buu inoo sidaa, ma garanaysaa? Waana ereyga aad iyo aad maarata kelmad waxa weeyaan iga qosisay. Waxa weeyaan shaqsi keliya oo maxay tahay oo socda aqoonsigu ku keenaya ma jirto, laakiin dadka waxaa ka dhaadhacsan Axmed baa aqoonsi inoo siday oo inoo keenaya, ma dadkan ka dhaadhacsan.
Aad iyo aad.
Aqoonsi qof kuu keenaya ma jirto, shaqsina kuuma keenaya. Waxaa kuu keenaya nationkaagaad isku xidhid, waddankaagaad dhistid, ummadaada isjeclaysiisid, dad israacsiisan, dal habiya iyo ummad habiya oo wada socda ayaa ifafaalo waxay yeeshaan aqoonsi.
Weliba Kaltuuna kaa qosliya marka sidan uu leeyahay aad baan ugu qoslaa anugu.
Laakiin
Waad aragtay.
Aqoonsi Somaliland u soo socda ma jiro.
Markuu sidan leeyahay weli moogta.
Aqoonsi maanta caawa halkan
Waaye si ku socda.
In lagu noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Haa, marka Mulido dadka inala joogaan siinaya oo aan uga baxaya. Horta waxa uga marka ugu horeysa aqoonsi Ilaahay ha ku aqoonsado, ha ku jeclaada Ilaahay. Ummadiiba Ilaahay badba isku dirtay, ummadiibaadba dhinacay dhexdooda dhigtay, anigii baadba igu taaganta toosh igu haysa 24-ka saacadood eryanaysaad ugu leedahay waa ka eriye wadanka, ka eriye wadanka, waa faqash, waa caynkan hayaa aqoonsiga diiday.
Kaltuun Inaadan su'aal Faysal wuu ogolaadee aqoonsiga 26-ka Juune, maxaad ku diiday?
I dhegays.
Aamus, aamus. Qofna su'aal ma weydiin karta barnaamij.
Haa, total maya, total aad iyo aad baan total waa wax weeyaan, waa geesi weeyaan, waa geesi Kulmiye weeyaan. Dhagayso. Maxay tahay horta aqoonsi cid diidani ma jirto. Haddii habeen inta la seexdo indhaha lasoo toosayo aqoonsi la helayo, walaa cid diidani ma jirto, because waxaynu halkaa u fadhinaa dhammaanteenba runtaynu isu sheegne waa inaynu go'no, laakiin intaanaynu go'in ka hor horta runtii waa inaynu inagu is aqoonsanaa. Adigu waa inaad aniga i jeclaatid, aniguna waa inaan adiga ku jeclaado. Dalkan waa inaynu u aqoonsanaa inuu dalkan inaga inaga wada dhexeeyo. Waa inaynu dalkeenna maaragta usoo jeesanaa, dalkeena dhisanaa, nadiifsanaa, shaqo abuur samaysanaa, shicibkeenna iyo ubadkeenna iyo carruurteenna jeclaanaa, is ilaashanaa, gacmaha isqabsanaa. Markaasaynu aqoonsi raadsan karnaa. Laakiin innaga hoofoo balanbala oo hooyooyinkeen guryaha dhexdooda gaajo ugu dhimanayaan oo waxaan kugu yidhi wax allaale waxaynu ku noolnahay jirin aqoonsiyay, aqoonsiyay, aqoonsiga wax kuu sheegay se muxuu haystay inaad nololba ma haysanee, nolosha ka horeysa aqoonsiga. Mawlidow, aad iyo aad bal codkaana dadka ugu celi, ugu celi codkaana, Mawlidow.
Way.